Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Farduus Official, adduunka meel kastoo ka joogtiin, waa idin salaameynaa. Waxaa idin rajeynanaa inaa caafimaad qabtiin. Anaga waa kana, waa nin fiican hame. Kusoo dhawaadahay video cusub ayaa asxaabta ale.
Asxaabta channelkeena Farduus Official ku xiran, waa idin salaanis ee walaashii hore u sheegtay. Meel kasta ee dunida dacdadeed ka joogtaan, waxaa idin leenaha waqtiga ha idiin wacnaado. Fadlan YouTube channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar. Hore haddaa noola joogta, like iyo shareka iyo commentiga naga soo dhisa. Hadda waa dadkiinii oo mar labaad idin soo hor fadhiisto, jeclaada inay maanta waqti in la qaataan, video idin soo sameeyaan. Hadda nagu qaata, waa idinku qaadanay.
Saas.
Waa idinkaas markastana mahadcelintiina kama daalno. Waa mahadsantihiin 1001 jeer asxaabteena. Mwah.
Waa idin jecelnaha asxaabay. See ka dhawaajisaba qoftaaneeto meela ognaha nooga taaliin. Soo dhawaadaya, lagu soo dhawaada video cusub. Galabta waxaa idin wadnaa barnaamij la dhahaayo Sharma Boy, team Sharma Boy.
Iyo teer TikTok.
Iyo team TikTok ya eh. Waxaa ku dhahay barnaamijkaneeto lagama soo koobi karo waxyaabahan igula haayo. Marka Moogaanin video ilaa aan ka dhamaysidaan ku dhahay, adaa hadaalin le, adaa ku raaxaysi doontid insha Allah.
Marka maanta waa la qaadaa dhiga. Intay ceel qabtana way ku qosli doontaa, intay faraxsanna way kusii farxi doontaa.
Team Sharma
Ya, heesta cusubaad soo qaada maad Sharma Boy.
Ha, wadanku shaqo ma leh mooye, wadanku shaqo ma leh.
Shahaado wax ma tartan.
Dhalintu shiid waaye, jeebka u buuxi, shahaado micno ma leh ha loo yeelo miya? Wax soo dhaa. Wadanku shaqo ma leh ha loo yeelo miya?
Shale waa waxa shantaas.
Ha, wadanku Shaqo ma leh ha loo yeelo. Dhalinta shiid waaye, jeebka ha loo buuxisho, shahaadada macno ma leh, ha shaqeyso. Wax soo dhaa.
Ole Moshina laga keeno adigu waxuu sheegaya tira badan.
Wuxuu rabo ku hadlaa. Wuxuu yidhi baarlamaanka kuwa nagu matala miya? Ma shacila dhaha laakiin Shanta nagu matasho shira markii la dhaho shil maa la siiyaa, shibay dhahan.
Shacabka, baarlamaanka shacabka. Adaa maxibtisees walaal cadaga waxaad in horta wala shacayada xasuustaa heesta dhan.
Shira markii waa shilmaadoo yiri noo shibta marka meeshaaneed yani.
Waa soo xifdaa, laakiin hees waa dhex qaataan iftinaan.
Sharma Boy kura kabtaada ciida u gashay ma lahan, waa naga weyntaane.
Waaweyntaa gobtiisa.
Magaaladaada kabahaada haweenka la maraan ku dhahay wadee saarta bariiskaada yaa lagaa careenin.
Diyaar waa.
U sheegay barnaamijka caawa.
Asxaabay, baanta barnaamijka faraale soo gubto idin wadno waxaa waaye ardaydii 7000 ee arday ee dhacday, oo dhacdayna ma dhihi karaane.
Oo la ciilay.
Oo la ciilay la dhihi karaa.
Oo gacan bidixeeyey.
Ah, intaas la dhihi karaa.
Gacan bidixeeska waa lagu go'aamo, waa la gacan bidixeeyey.
Waxaan u maleeyaa anay Muqdisho oo dhan waa la gacan bidixiyey, laakiin qaar inta kale nasiibkooda saaxidaa dhihi karaa.
Nima laha nagastiya adinkani
Insha Allah.
Garoomaha ka ciyaari doontiin haddii hadda nil ciilay. Adduunyadan way fara badan tahay, mara baashaali doontiin. Maxay ahayd oo iftinaysa u aragtaa 7000 oo arday, 25,000 oo arday imtixaan ee gashay, 17,000 la dhahay way baastay, sevenka kaletana la dhahay canjeel cunow la ku fiicantihin.
Wallaahi waxaan isdhihi karaa ani haddii la dhihi lahaa arday 2000 ama 1000 aaba aa dhacday, horta 25,000 inay wala baasaan macquul ma noqonayso. 7000 oo arday in dhacdana macquul ma noqonayso. Haddii sheekadu ay kaatikaati isugu imaan lahayd, dhexdhexaad isugu imaan lahayd, wax shacabka iyo ardayda iyo dadkao dhan ay ku qancaanay noqon lahayd. Laakiin haddii la dhahay intaasaa baastay, intaasaana dhacday, 7000 oo arday hal guri kama soo wala bixin, hal hooyana caloosheed ma ka wala soo bixin, hal meelna wax kuma wala akhrisanaynin. Iskuulo badan ay ka imaadeen, degmooyin badan ay ka kala imaadeen. Maxaa la dhahay Cunug kasta iyo dadaalkiisa iyo fikradiisa watay.
Cunug walba iyo dadaalkiisa.
Marka 7000 oo arday way dhacday, ani niyadeeda marnaba ma gelinin.
Horta 7000 oo arday way dhici karaan, wayna mana dhici karaan haddii ardada dadaal xumo iyo micnaha social media ay ku dheeraadeen oo kaleeto. Waxaa jirto xilli, waa ognaa ardada Soomaaliyeed, xilliga imtixaanka waxaa la diyaariyaa bishan 15-keeda imtixaana la galaa. Markii lagu dhaho waxaa sameynaya 15-ka bisha miya ahaa, waa sii maaweelinaya.
Haddana itixaamadaaba kale ahba.
Sabtiga soo socda imtixaanka markoo imaada isleedahay sabti waaye, khamiis iyo jimco, beri sabti imtixaan la galaya, khamiis iyo jimca buugga soo qaadaa. Waxaana laga yaabaa 7 ama 10 maadaaba, secondary 10 maada laga yaaba, 10-kan maado inaad sideed chapter, 10 chapter ay yihiin calaa buug, hal kamid xataa inaan qolka xifdisanayn. Waa sida u badanahan hadda arda Soomaaliyeedna. Buuggan wax waa lii akriyaa, macalinku waa ii akriyaa, waa ii sharxaa, waa qaadaa, gurigayga la ingeeya, waa kasoo qaadaa, waa keenaa. Haye, bish soo socda imtixaan 15-ka lagu dhahay, waa sugtay. Sabdigii markay soo dhawaataa buug kala fure, 10 chapter ma diyaarin kartaa adi 2 beri? Calaa sideed, calaa toddoba chapter ma ku akrin kartaa?
Maya.
Haddii kor revision lagu siiyo Revision aa la bixinaa imtixaan markuu jiro, meelihii lagu magacaabay xitaa ma qaban kartid oo lagu dhahay chapterada qaar oo muhiimka iska diyaariyaa.
Computer maa maskaxdaada. Aa lasoo qaadan doonaa.
Chapterada muhiimka xataa ma kala gaartid because maba hore arday u dadaali jiray ma tihid.
Maya. Ma tihid.
Hadda akhris bilowday, ma ka gaartid, timeka uu kugu dhamaaday. Ay, marka ma baasay markaas?
Maya, haba sugin badaas.
Saddex maada, afar maada haddaa ku baastid xataa inta kaleeto dhulka hay.
Nasiib aa leedahay.
Horta taasna waa loo sababeyn karaa, ardayda qaar waa loo sababeyn karaa inta dadaalayso, inkastoo ay badan tahay. Haddana aniga secondary waa hore ay ugu dambeysay 14 miya waagaa iskuul dhameynaayo.
Way dhici karaan, waa taas,
Xataa saas ma ardada saas waagaas saas u diyaari jirin. Haddana waxyaabo badanaa soo bateen oo gadaasheen imaadeen. TikTok ma jirin, ani iskuul markaa dhameynayay ma jirin Sharma Boy ma heeseenin.
Ma jirin, laakiin fanaaniin way heesayeen.
Fanaaniin Haddana
Asagana waa fanaan. Hadda muxuu dheeryahay isdhihi kartaa asaga fanaaniinta oo loogu eedeynaa maanta?
Wuxuu dheer yahay ciyaar waali ah, waxyaabo ma aqaana waxyaabo ciyaar waali ah iyo music af Soomaali. Ilmahan xamar ku wada dhashtay ma yaqaanaan erayada abwaaniinta ay samaystaan, ma yaqaanaan. Af Soomaaligooda hadii music loo saaro way fahmay maaho.
Ay, waa loola ninka.
Habeenkii saxda dhexe waxa la fahmi waayo miya? Laakiin markaa hees aa ku dhaho
Heesa badan
yaa mardhoofsho Mandheera dhowr margeeya qaalma dhale boodir bunduq yaa ka dhiiba, ninka dhaa erayadiisa yaa fahmayo. Qaalma dhale ma yaqaanaan, dhoodir ma yaqaanaan, bunduq ma yaqaan bis. Laakiin haddaan
Habeenka saqda dhaxdhacdhac laga fahmaya.
Dhacdhac ma yaqaan marka.
Heestaas heesaha kale maxay dheertahay iyada?
Anaa jecel xataa qofka.
Sharma Boy.
Wallahi anaa jecel.
Heeso badan oo qaada.
Af Soomaali music la saaro wax dhan ma ka fahmi.
Eragaas markaas maqlo anaa ugu qoslaa.
Maarkeedlaha bartiisa ku celi mooy maqan may maarkeedla meeshaa istaag, bajaajlaha bartiisa ku celi.
Kaloos.
Ceebta u soco ama xabadooda waxaa iga gala Xasanow celi. Anaa jecel wallahi bila ilmaha intaa iska kaleeto marka.
Ilmo yaryaraaya wala qaada waa aragtay.
Wallahi cunug 2 sano jira xataa idaar ugu dhaha hadduu ku arko.
Cunuga cunuga daaya, aniga walaashay dhacdhac.
Ani walaa astaqfir waa kaas ruux.
Waa cunugiisa 3 jir.
Waa la go'ayaa ku dhaha Sharma Boy, ummadda Ilaahay saqiiro walaa kabiir.
3 jir meesha oo dhacdhac ka dhahaye, 2 sano jir ee daba lulayso.
Af Soomaaligaas waa la fahmaa. Marka waxa uu wuxuu fanaaniinta kale uga duwan yahay waxay tahay af Soomaaligiisa caadiga muusiga oo iska saartay, waxaa fahmaysa adi oo ficilkooda iyo waxooda. Laakiin heesahan kale abwaaniin erayo waaweyn ku hadlaayo, af Soomaali sax ma kasayna anaga, af Soomaaliga xaafadan aan kasayna waa fahmayna.
Marka ma la dhihi karaa Sharma Boy aa ilmahan dambeliyey oo maanta habsaanka ku riday?
Horta qeyb buu ka yahay, inkastoo wiilkaas bariiskiis in laga careysa fiicneen. Qeyb buu ka yahay aaladan TikTok la dhahayo oo inkaar qabooyinkan Shiineeska lahay noo soo saareen, ayadoo la suulinin horta waxbarasho ma jirayso. Ilmihii way ku wada mashquulsan yihiin, xitaa buugga asoo aqraa waxaa laga yaabaa inuu dhinac kale ka fiiraayo ficiladii dadka ay sameynayeen. Habar oday wax dhaafay mala, TikTok waa la wada yaacooya. Qof oo Ilaahay ka qabta maahane. Waxyaabo badanaa sababo ay ardayda dadaal la-aantooda horta ay kow ka tahay TikTok iyo Sharma Boy. Sababo oo micnaha muuqda loogama dhigi karo. Dadaal la-aantaada wax walba kugu dhacayaan, wixii kugu dhacaba dadaal la-aantaada kugu dhacan. Way haddaa adi intaa isxil saartid oo Ilaahay tala saaratid oo time table samaysatid oo subax iskuulka markaa aadid ka imaatid, wax yar saaxatid, buuggaada qabatid, hoosha guriga haddaa qabaleed, gabartaha ama wiilka hooyada saaciida leed, adi time table adaa taqaanin micnaha qaabka aad u samaysan laheyd, aad wax adi gelin haba yaraatay 30 daqiiqo wax miya?
Maya.
Xataa laba page, saddex page aad ka tuurtid, chapter naga gaartid, dadaalkaada adiga dadaalkaada. Haddana last year iskuul adoo ku jirtid dadaal daro waxaa u samaysaba waa adi iyo ayaan daro horta kugu dhacdo ardayda dhacda inaa senior jabiyo animada, haddana guubaaba inaa kusii sameeyo oo eesa sanadkan haddii xataa ay dhacday in la dhaho dib u laabta iskuulka, hal sano soo qaata, intii qaadaysaa iska Soomaali waa naqaana, faankan jecelna, see u dhici karnaa? Maba rabiba iskuul dambe.
Ku laaban karin.
Waxbarasho meesha iyaga qaata qor ayaa qaadana, waa tahriiba, wi waa xamaala xataa iskala
Qaar waxaa arkaya ciyaalkan ku biiraa dhahaya.
Cidi goom joogtiina hana galaafaninayno, iska jooga inta macnaha dad.
Ma la dhihi karaa ilmaha reer Muqdisho, ardayda reer Muqdisho xoogaa gacan bidaxa lagu qabtay?
Alla walaa, horta gacan bidixeen la-aan maba jirtabo. Horta cadaalad Ilaah xaggiisa le. Soomaalidan oo cid walbeed inta oday laga keensaday tiisa iyo kan cunugiisa la fiiraayo, waxaaba nooma haayaan.
Maya.
Intay meesha joogaan heestoo Sharma usoo qaadaaba ka daacad shilimaadka wuxuu yidhi shib.
Shir marka laysugu
Gacan bidixeen la-aan ma jirto, wax walbeedsane wax dhamaystiran ma kasoo baxayan. Horta haddii meel wax loo qaybsaa la dhaho, wax way kala dhimnaanayaan. Gacan bidixeen La-aanteeda ma suurtagelayso. Xitaa waxaa dhici karta imtixaanka inta laga daala 25,000 oo arday oo Muqdisho bis, gobolka Banaadir bis, intaasoo kale 34,000 oo total la dhahay, inta kalena ee goboladii tahay. Markii la dhaho hal la wada soxo, 40 maalmoodna loo qabto imtixaanka inta lagu saxaayay, macalin walba wuu daalaya, waa bini aadam. Waxaa computer ma saxeeyo, qofkaa saxeyso wuu daalaya. Marka iga daa usoo saar le adi alcadaala ma jirto.
Alcadaala warkeeda.
Lama dhihin adi 40-kan maalmood intaanoo kuna la saxa, intaanoo kuna waa dambeyn lama dhihin. Wixii hayacdo waqtigii oo gaaban, dadkii oo badan, imtixaanka natiijadiisa waa haddii la rabo waa iska labaclabac. Marka ardayda qaar waxaa laga yaaba xitaa inay natiijooyinkooda saxda ee helin, waa dhacdeen. Qaara waxaa la dhahaya oo ku doodaya, arkaya Facebook video laga soo sameeyey, waxay joogaan allah wasaaradda waxbarashada shalay ahayd, waxay ku doodayaan 60%, 64%, 65% ah haysanaa, waxaana noo qoran waa dhacdeen. See ku dhaceen?
See ku dhaceen?
Natiijooyinka noo dhegan.
Totalkiyaa la qalday.
Natiijooyinka noo dhegan sas waaye, waa dhacdeen oo waana la dhaha, ma is waafajinin. Marka waxaa dhici karta 7000 in haddii laba loo qaybiyo 3500 arday eeba baaseen Oo natiijooyinkooda iyo laisku keenin iyo wuxooda saxda aan iskugu aadinin.
Ee baastay.
Horta bini aadan wax ma wada saxi karo, qalad wuu dhacaa. Haddana waqtiga inay dheereysa, ani waxaa jeclaan lahaa 40 maalmood meeshay ka dhigtaan 4 bilood, 5 bilood inay ka dhigtaan.
Inay ka dhigtaana badaale cunuga niyada wax ku sugtooba yeelanaa moogta.
Waqtiga Mana la dhihi karo jaamacadihii way furmeen, ardadaneete waxay rabaan inay wax sii bartaan, waa inta wax sii bari rabtay. Waqtiga Juun maa la galay imtixaankan, ma aqaan adi ma dhowo, hadda la soo gaarsiiyey, intaas waa la sixi karay. Ma aqaan sababtay ku dhacday ardada waqtiga markii lagu soo gabaabiya 40kan maalmood, 40 maalmood waa bil iyo 10 beri, maxaa lagu saxa?
Waxun baa qaldan. Maya.
Waa la kala badan yahay. Hadday dhicleed xitaa inay macalimiin waa la helayaa tirada ka badan oo gobol ilaa magaalo laga keeno, waa la sixi kara. Ma dhicin, afarta mintaa meesha joogta ku faatixaysatay. Marka waxaa la dardaarmaya ardada way dhacda la dhahay, hadday runtahay iyo hadday been tahay, inaa aan niyad jebin, sii dadaashin, dadaalkaan sii kasii watiin. Hal sano waxaa maa 12 bilood, 12 bilood wax buuxa ma ahan.
Saana aada ku harinaya dabagal aa samaysid.
Waayo aragnimo iyo waxaa ka qaadaysaa cilmi dheeri.
Saas waa.
Wixii shalay oo adi lagu soo dhigay aad akhrinin, maanta hore looga sii socon. 12 bilood cimrigaaga waxweynku ma ahan.
Wax weyn kuma Haysatid.
Intaa meel cidlo ku khasaari lahayd. Ha, caafimaad hadaysid wallahi waxaa ma intaa meel cidlo iyo maalaayacni waqti kaaga dhumi lahay, waqtigana dib kuuma soo laabayo, soo kuu dhaafalay waay. Dhalinyarnimada ka faa'iideysta. Haddii hal sano wax nigama dhibaysa, isdhisa, bareebadiyaa jiro, afarta maada scientific la dhaha iska qabta. Waa afartaas afarta ugu badan ee lagu dhaca maadada Soomaaliga oo gabayga adduunka ugu adag xataa la iskaga qor lagu dhahaa. Iska xifdiya, aada iskuullada, hanigabjabinina wadanka adinkoo nii sugaya dhalinyaro ubixii dalka, odayaashan duqooba dadkii noo bedeli lahaa adinka waaye. Wadankaan ii baahan, anagaan ii baahan, ha isniyad jabinina. Go back to school, samee, issoo dhisa mar labaad. Marka waa kaas, aan halkaasa ku gabangabayna.
Dowladeennana waxaan ka codsanaynaa Dowladeena, ani dowladaan la dardaarmaa.
Maxaa kula dardaarmaysaa?
Mister, ani dowladeena la dardaarmaa. Dowladda waxaan leeyahay, ardayda 7000 oo la niyad jabsan oo sirraaya bustayaasha ku hoos jiro, gadaal imtixaankooda ha loogu noqdo, ha la fiiriyo. Waxaan dhihi karaa, maxaa la dhahayay, hadda waa kaas, dowladda waa shacabkeedii, gadaal ha ugu noqdaan aan leenahay. Wixii qaladana hadda waa kaase, idinkaa naga soo sixi doona. Waxaan saxnana waaba saxnay. Waxaa idin leenahay kheer ha noo badnaado.